Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo.
Dowladda oo shaacisay in dib loola wareegay masaajid Cali Guduud kadib kabixitaankii ciidanka dowladda. Xogta dagaal lagu jebiyey Shabaab oo maanta ka dhacay qeybo ka mid a dalka. Wasiirkii hore ee amniga Xundubey oo shaaciyey qorshaha Abgaal ee dagaalka Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka masaajid Cali Guduud oo shalay ay qabsadeen Shabaab kadib weerar ku bilowday qaraxyo oo maleeshiyaadku ay ku qaadeen deegaankaasi. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed oo shir jaraa'ida ku qabtay furinta hore ee dagaalka ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen weerar ay soo qaadeen Shabaab, wuxuuna tilmaamay inay khasaare culus lagu gaarsiiyey weerarkaasi. Sidoo kale wuxuu hoose ka xariiqay in haatan deegaanka masaajid Cali Guduud ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda, isagoo carab ku adkeeyey inaysan jirin meel looga laabto ayna ka go'an tahay difaaca deegaankaasi. Ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay ka war heleen cadow rabaa in ay arbushaan degmada Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaasi, waxaana qawaariijta lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee xaqudirarka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa kale intaas kusii daray, meel loo laabto ma jirto ilaa dadka laga sifeeyo Shabaab. Masaajid Cali Guduudna waxaa hadda gacanta ku hayay ciidanka dowladda, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu ka warbixiyey howlgal kale oo ka dhacay gobollada Shabeellada Hoose iyo Galguduud oo ay duqeymo bar socdeen, wuxuuna carab ku dhuftay in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey Shabaab, balse ma shaacin tiro rasmi ah. Afhayeen Abuukar ayaa sidoo kale soo hadal qaaday duqeymihii cuslaa ee ka dhacay degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna sheegay in lagu beegsaday saldhigyo muhiima oo kooxdu ku lahayd degmadaasi, laguna dilay maleeshiyaad tiro badan iyo horjoog ka tirsan kooxda khawaariijta, sida hadalka uu dhigay. Degmada Jilib ayaa duqeymo isdabajooga lagu gaarsiiyey khasaare cadowga Al-Shabaab oo ahayd saldhigga ugu weyn oo ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda ayaa u daadatay waxayna ku dishay kooxda ka tirsanaa Al-Shabaab iyo horjoogayaal, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dib u bilowday dagaalka dhanka argixisada, kaasoo hakad ku yimid muddooyinkii u dambeeyey kadib markii maleeshiya ka tirsan kooxda ay soo galeen gobollada Shabeellooyinka, sidoo kalena lagu arkay deegaano aada ugu dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaaladii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaanada Ceel Baraf iyo Daarunimca, Ceel Cali Axmed, Said Cali Guduud, Sabiib iyo Caanoole, degmada Owdhegli iyo deegaano kale, waxaana bar socday duqeymo diyaaradeed oo xooggan oo ciidamada dowladda ay la beegsanayeen fariisimaha kooxda argixisada ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Duqeymaha cirka waxay ka mid yihiin istaraatiijiyada dagaal ee lagu yareynayo khatarta weerarada tooska ah iyo in lagu wiiqo awoodda kooxaha hubeysan, waxaana Soomaaliya ka caawiyey dalal waaweyn sida Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale Itoobiya. Dhinaca kale, dagaal kale oo lagu jibiyey argixisada ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal xooggan oo maanta ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay deegaanka la yidhaahdo Abagbedey oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Xudur, waxaana labada dhinac ay isku beegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Sidoo kale dagaalka ayaa kusii fiday tuulooyinka u dhowdhow deegaanka ee la yidhaahdo Abagbedey, iyada oo dhawaaqa rasaasta iyo hubka culusba ay adeegsanayeen labada dhinac, aadna ay dadka deegaanka u cabsigelisay. Taliyaha guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka, Gaashaale Dhexe Yunis Aadan Xasan, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey howlgalka ay la galeen Shabaab, wuxuuna sheegay in khasaare culus ay gaarsiiyeen ayna ku jebiyeen dagaalka, balse ma caddayn inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Sidoo kale waxaan kusii daray in dagaalka kadib ay hub iyo saanad military kasoo furteen xubnaha Shabaab ee ay jabka ku gaarsiiyeen aagga degmada Xudur. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka dhacay deegaanka Abagbedey ee gobolka Bakool oo hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay gobolada Baay iyo Bakool gaareen tiro badan oo dagaalyahanno ka tirsan Shabaab, kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka, laguna soo jebiyey howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe, sida uu shaaciyey taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Isxaaq Cumar oo loo yaqaano Xasan Baydhaba. Taliyaha ayaa sheegay in si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqiyo kooxda Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna tilmaamay inay ka hortegayaan, taasoo keentay dagaalka maanta ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Sidoo kale waxa uu faray ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aagaasi inay galaan ama heegan buuxa si ay uga hortagaan in weerar Al-Shabaab ay ka geysato halkaasi. Waxaan faray taliyayaasha guutooyinka qaybta 60aad inay feejignaadaan, islamarkaana ay sugaan ammaankooda, ayna difaacaan gobolka cadowga inuusan soo gelin. Si kastaba ahaatee, howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada iyo Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare culus, taasoo keentay in dagaalyahanadoodu ay u kala firxadaan deegaano cusub oo ay ugu horreeyaan gobollada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo, wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha beesha Abgaal ee dagaalka khawaariijta, isagoo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay Cali Guduud, wuxuuna sheegay in lagu guuleystay in deegaanka dib looga qabsado kooxda argagixisada. Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe oo deegaanka madax ka ah ayaa noogu weyn, waan la wadaagnay culays ka jira, waana diyaar. Sheekh Shariif hadda wuxuu ku maqan yahay cumra, markii uu yimaado waa safka hore ee dagaalka, ayuu yidhi ee wax ka gelaya Xasan Xundubey sidaas yidhi. Xundubey oo la hadlayay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha socda. Wuxuu sheegay inuu xubin ka yahay guddiga beesha ah ee baaritaanka ku sameeyey sababta uu u fududeysay Shabaab inay soo galaan Shabeellada Dhexe. Baaritaan kadib wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan ay kula kulmeen Cadale, iyagoo u gudbiyey warbixinta dhammaystiran. Intii aan joognay Cadale, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Guudlaawe si guud iyo siyaabo gaargaar ahba waxaan ula kulannay, waxaana u gudbinay go'aan lagu abaabulayo howlgalka oo beeshu ka midaysan tahay. Inkastoo ay jiraan dad muhiim ah oo cumrada jira, haddana wax kasta waa noo diyaar, waana ku laabanaynaa deegaanada kooban ee cadowgu soo gala, ayuu yidhi Xundubey. Wuxuu sheegay in dadka reer Shabeellada Dhexe ay diyaar u yihiin dhulkooda ay ka xoreystaan oo difaacdaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxaanu u diyaarsannahay in sidii aan horay uga xoreysanay deegaanka aan haddana u xaqiijisano guusha markayaan afka lagu taageerin khawaariijta, ayuu yidhi. Xundubey ayaa sheegay deegaanada ay Shabaab soo galeen inay yihiin kuwo kooban oo isku aadan. Qaladaadkii dhacay ee sababay in Shabaab soo galaan deegaanka ayaan nasaxaynaa, kadibna waxaan iska saaraynaa cadowga. Ragga dhan waa diyaar, xitaa aniga furinta ayaan tegayaa, ayuu yidhi wasiir Xundubey. Wuxuu sheegay inaysan jirin cid hadda lagu eedeyn karo in dagaalka aysan diyaar u ahayn, laakiin waa in laysku canaano karaa gaabis ka jira. Anagu waxaan qabaa haddii dulduleelkan aan saxno, Shabaab malaha awood ay dadkan ku hor istaagaan malaha, ayuu yidhi. Wuxuu intaas kusii daray in gobollada Shabeellooyinka ay muhiim u yihiin amniga Muqdisho iyo difaaca qarannimada Soomaaliya. Taasi waxay sababtay in madaxweynuhu baxo oo Shabeellada Dhexe dego si loo difaaco qarannimada. Meeshii cuslayd ka yimaaday in madaxweynuhu u gurmado wax ceeb ah maaha, ayuu yidhi. Wasiirkii hore ee amniga ayaa sheegay Shabaab inaysan lahayn awood ay ku hor istaagaan ciidamada howlgal ku jira ee dowladda iyo kuwa deegaanka. Howlgalka hadda bilaabanaya waa kii lagu soo afjari lahaa kooxdan, malaha wax awood ah. Dadka afka ku jebinaya ha joojiyaan, haddii kale waxaad gaari doontaan maalin aad ka shalaayi doontaan, ayuu warkiisa kusii daray wasiirka hore amniga Soomaaliya Xasan Xundubey. Saaxiibada wararka ugu dambeeya xaaladda guud ee dalka, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.